Baryahan xikmad baa aada ugu jirta social media oo la yidhaha waa cibaadaysateen. Marka waxaan idin leeyahay aniguna waa cibaadaysateen. Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Waxaad la dirirteen kuwii uu nabigu yidhi alayhi salatu salaam hala diriro. Waxaad layseen kuwii uu yidhi laaya, oo haddii aan sii joogana waan layn doonaa kuwii yidhi waa aad idinkuna layseen. Kuwii uu yidhi waxaa tuubaa liman qatalahum aw qataluuh, waxaa guulaystay ninkay dilaan ama dila, labadaba. Kay dilaanna waa guulaystay, kii dilaanna wuu guulaystay. Kuwii la yidhi baad la dagaalanteen oo aad baabi'iseen ood burburiseen. Marka waxaa waaye waad cibaadaysateen, waad cibaadaysateen. Maxaa jira? Ummaddii Soomaaliyeed ayaad wahabkii ka saarteen. Wahabkii, so wahab dadka ma fuudo. Wahabkii iyo cabsidii iyo maxaan ku dhahaa mudutuushii loo arkayey Al-Shabaab waxay yihiin ayaa tusiseen ummadda Soomaaliyeed waxay yihiin. Weliba idinku waad dhadigayseen oo shabaab shabaab maxay shabaabtii baad u bixiseen, shabaabtii ayaad u bixiseen. Marka cibaaday tahay. Marka waxaad ka farxiseen in alla intii khayrka jecleyd iyo muslimiintii iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaad ka farxiseen. Waxaad ka nixiseen oo aad rubad goyseen khawaarijta iyo in alla intii cadow ahayd ee ummadda Soomaaliyeed necbayd ee shayaadiinta ahayd oo dhanna waad ka nixiseen. Marka taasina waa cibaado kale waay. Waad cibaadaysateen, maxaa jira? Hooyooyin fara badan oo garoobo ah iyo ilmo yar yar oo agoon ah oy dhammaantood raggii dhalay ay baabi'iyeen oo ay qarxiyeen oo ay rogeen ayaad u soo aarteen. Marka waad guulaysateen. Kumanaan ilmood oo Soomaali ah oo agoon ah oo aabbahood la qarxiyey, kumanaan rajooyin ah oo hooyadood la qarxiyey, oo ayadoo meel yaanya ku gadanaysa oo iska fadhida oo baraadla, arday miskiin ah oo buugaag wata oo iskuul u socda oo aan cidu wax ka geysti jirin oo iska socda, qof miskiin ah oo bas wato ilmihiisa ugu shaqaysanaya, qof iska lugaynaya, qof gurigiisa iska jooga oon wax dhib u geysta jirin oo muslimiin oo soo wada tukaday ayaa maalin walba inta la qarxiyo oo la baabi'iyo ayaa la gubayay. Intaasoo dhan aad u soo artay. Kuwii sameeyey oo waxaa samaynayey meydkoodii oo daadsan oo aad ku dul dhaantaynaysaan baad soo sawirteen. Sidaa darteed waad u argudeen, waad cibaadaysateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, dadka Soomaaliyeed way idiin wada hambalyeynayaan meel kastoy joogaan, dal iyo dibad, way ku wada faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo dhan baa idin hambalyeynaya oo ku wada faraxsan. Madaxdiina waa kuwan, madaxweynihina wuu idin imaan doonaa insha Allah haddii Ilaa yidhahdo waqti dhow. Waanu hambalyeynaynaa madaxweynaha oo runtii ku guulaystay inuu ciidankan inta tababaro isagiyo dowladdiisu ay soo saaraan, hubeeyaan, qalabeeyaan, ay deedna ku guulaystaan inay unuunka gooyaan. Ma dhahna anugu unuunka gooyaan nimankii shayaadiintahaa. Runtii waa farxad weyn, waanan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, hadday tahay heer federaal iyo heer state, waxaa ka go'an Shabaab in dalka laga xoreeyo, Shabaab in la tirtiro, elimination lagu sameeyo, waddanka laga xaaqo ayaa ka go'an insha Allahu. In badan waa la xaaqay, idinkaaba halkan jooga waa Buulo Xaaji oo aan filaya muddo dheer inay la hareen, muddo dheer ay degganaayeen oo ay la hareen, oo ay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo baadkii intaba ummaddii ka jareen, oo ay dadkii deganaa ay hareen, oo aad markaad aragto xataa sawirkooda iyo dadka markaad aragto maalintii ugu horreysay la imaanayay.
Markaad fiiriso reer Buulo Xaaji sawirkooda iyo say u nool yihiin, waxaa waaye sida duruufta dadka ka muuqata iyo dhibaatada ka muuqata iyo nololxumada ka muuqata, ayagaa baday, ayagaa baday. Maantana waxay ku naaloonayaan in halkan ay imaadaan dowladdii oo dhan. Waxaan halkan u keennay ay wasiiradu waxyaabahay u socdaan ka mid ah, iskama socdaan. Wasiir kastaayba wuxuu garwadeen ka yahay oo uu hor socdaa inuu adeegii loogu talagalay in meeshan ay yimaadaan oo adeeggii imaado, biyihii inay yimaadaan, waxbarashadii inay yimaadaan,